Waa qalad inaad u isticmaashid Vaseline, wuxuu keenaa bacteria haddii aad u isticmaashid xubinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad kanalkeena subscribe bac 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 kusiid, video like garay. Aada u mahadsanta. Vaseline, ha, Vaseline, Vaseline. Dabcan muuqaal hore ayaan ka sameeyey faa'iidada uu leeyahay Vaseline. Muuqaalkaasi wuxuu noqday muuqaalkii ugu daawashada badnaa intaan YouTube-ka wax kusoo gudbinay. Ha, marka loo fiiriyo YouTube-ka iyo TikTok-ga, way adag tahay YouTube-ka muuqaalada in uu tiro aada u badan ay daawadaan. TikTok-ga waan arkay muuqaalo badan ilaa 3 milyan, 1 milyan, 2 milyan ay daawadeen, laakiin YouTube-ka waa markii ugu horeysa aan arko muuqaalkan waxaa daawatay ku dhowaad 320,000 oo qof. Waa dad aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa like garaysay muuqaalkaasi 20,000 oo qof. Yaa welina wuu sii socdaa, laga yaabaaba inuu milyanka afka la galo. Aada u mahadsantihiin qof walboo daawaday muuqaalkaasi. Dadkan waxay aada u jecel yihiin muuqaalada faa'iidada leh. So Vaseline faa'iidooyin badan ayay leedahay. Marka sideed ku garan kartaa Vaseliinta originaalka ah? Haa, Vaseline noocyo badanaa jira. Midda originaalka sideed ku garan kartaa ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Iyo sidoo kale, maadaama aan muuqaalkii aan aniga soo gudbiyey waxyaabaha ama faa'iidada uu leeyahay Vaseline, dad ayaa commentig waxay kusoo qoreen meelo qaldan ay u isticmaalayaan Vaseline. Haa, maanta wixii laga bilaabo ha u isticmaalin meelaha aan maanta kuu sheegi doono Vaseline. Marka waxaa jira dhowr su-aalood. Commentiyada horta way badan yihiin, ilaa iyo 500 oo comment waaye. Dadka qaar way noo mahadceliyeen faa'iidadii waxyaabaha wanaagsan aan soo gudbinayna. Sidoo kale dad waxaa jira su-aalo naga weydiiyey. Wuxuu yidhi qofkan: "Vaseline haddaan bishimaha marsado oo ay afka iga gasho, miyaysan sun ahayn? Fadlan iisoo jawaab." Vaseline sun ma ahan. Tani shay afka gudaha horta looma isticmaalo. Ha, mar walba Vaseliinkan waa external use only. Wax oo bodyga oo jirka biniaadanka qeyb hoose loo isticmaalaa ma jirto. Waa garteen sooma? Vaseliinkan bishimaha kore waad u isticmaali kartaa haddii ay kaa gasho qalad ah, laakiin dhib kuuma keenayso, waayo adiga ma laqaysid. Waxaa waa dufan, waxaa laga yaaba markiiba inaad iska titirtid, laakiin wax effecta ay kuu keenaysa markii afkaaga aad ka isticmaashid aada u yar, dhib ma lahan. Laakiin iska ilaali, afka yaysan kaa gelin. Mar walba bishimaha kore keliya isticmaal ama jirka kore waad marsan kartaa. Sidoo kale qof ayaa wuxuu soo qoray: "Saaxiib, mahadsanid, gu ayaan mariyaa, faa'iidooyin weyn ayaan ka helay." Yacni erey meel qaldan ayuu u isticmaalay qofkan. Dabcan ma rabo inaan sheego, laakiin waa idin dulmaraya si aa u fahantaan. Vaseliinkan dad commentiyo badan ayaan ku arkay dad u isticmaalay qeybta hoose, xibinta hoose ee taranka ah, especially ragga marka ay sameynayaan hoosha gogosha. Dabcan waa waxa lasoo qoray. Marka waxaa u baahannahay dadka inaan ka jaahil bixin. Markaad ka hadlaysid shay caafimaad ahna, sidii saxda waa inaad u sheegtaa, xishood ma jiro. So waa qalad inaad u isticmaashid Vaseline. Sidoo kale wuxuu keenaa bacteria haddii aad u isticmaashid xubinta taranka. Waa garteen sooma? Ha u isticmaalin. Marka haddii aad hore u isticmaali jirtay, iska daa. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday halkii aad ka isticmaali lahayd Vaseline, waad isticmaali kartaa saliidda saytuunka. Ha, saliid saytuunka. Marka iska ilaali mar damba inaad u isticmaashid xubintaada taranka Vaseline. Ha, especially wuxuu aada dhib ugu yahay dumarka. Marka ka taxadir inaad u isticmaashid Vaseline. So su-aasha kale: Vaseliintu ma mid kastaa mise waa nooca aad haysid un? Qofka wuxuu soo weydiiyey muuqaalka aan soo qoray, Vaseliinta mid kasta maa la isticmaali karaa mise nooca aad gacanta ku haysid? Haddii aa xasuustaa muuqaalkii hore, noocaan maanan haynin. Waxaan isticmaalaya waxay ahayd markaa muuqaalkii hore aan duubayay noocaan waa Vaseline, midanna waa Vaseline. Wax farqi u dhexeeya ma jirto, labadaba waa isla Vaseline. Laakiin saan waad ognahay, shirkadaha markay shay wax soo saarayaan, haddii ay sanadkan caagad noocan ama qaabkan designkan usoo saaraan, Waxay jecel yihiin marka dambe inay bedelaan logoda iyo design jadiid ah inay kusoo kordhiyaan. Ma rabaan mar walba macmiishoodu hal face ama hal weji leh inay lasoo hor istaagaan. Shirkado way jiraan ama kambaniyo aanan bedelin, laakiin faasiliintan waa tii hore qadiimka, laakiin midda hadda la isticmaalo ama aada suuqa ku jirto waa middan saad aragtaan, noocaana la isticmaala, laakiin wax different u dhexeeya ma jirto. Tan almost waa gabagabaan, hadda way iga dhamaanaysaa, laakiin iminka tana soo iibsaday. Midaan saad aragtaan hortiina ku furaa, waa tan, furkeeda wuu ku dhegan yahay. Sidoo kale dad waxaa yiri soo qoray original inay tahay inay fake se ku garanaa. Mostly faasiliinta waa shay iska caadi ah, marka original ay u badan tahay, waayo qiimaheedaaba $1 ah. Marka shay $1 ah wax copy loogu soo saaro ma jirto, saad aragtaan. Marka waa kan, furka wuu ku dhegay, markaa furaysidna waa kan, saana loo fura. Hadda wuu cusub yahay, kan saa kusoo iibiyi waaye. Sidan ay ku garanaysaa inuu originaalka yahay in kale. Waa ka marka faasiliinkii waa kan. Bismillah, si waa jileec. Mar walbana isku day markaad isticmaalaysid meel qaboob inaad dhigtid. Hadduu dhalaalsan yahay ma wanaagsana, meel qaboob dhig. Badanaa ha geenin meelaha kuleelka ama dabka u dhow. Soo sababto wuu jilcan yahay, asaa fadhiya. Hadda wuu fadhiyaa, waa normal, aadna uma fadhiyo, waad isticmaali kartaa. Laakiin hadduu bibiyo noqdo, saliiduu noqonaa, markaasi faasiliin wuu ka tegey. Marka isku day meel qaboob ah inaad dhigtid. Sidoo kale qof ayaa wuxuu soo qoray: "Walaalkay, barfuunka lagu darayo indhaha hoostooda la marinayo ma ila fiicna. Barfuun iyo kareem laysku daray ma laga yaabaa inay wax kiimiko ah ka dhashaan?" Horta muuqaalka hore waxaan ku sheegay faasiliin inta aad karkarisid, biyo ku ridid, ayaad waxaad ku buufinaysaa barfuun. Marka midka aad barfuunka ku buufisay indhaha ma marinaysid, bishimahana ma marinaysid, sunyahana ma marinaysid. Waxa keliya aad u isticmaalaysa waa marka aad rabtid barfuunkaaga inuu waqti badan ku hayo. Waxaad samayn kartaa faasiliin ayaa marinaysaa meelaha aad barfuunka marinaysid. Haddii aad ku wareertay midda aan kuu sheegay, aan ku yiri barfuun ku buufi intaad dhalaalisay faasiliinka, barfuun ku buufi, kadib mar walba isticmaal, iska badaaba kor oogu bax. Faasiliinkaaga caadiga ah adoon waxba ku buufin, sidii aad kusoo gadi ah, waxaad samayn kartaa wax yar khafiif ah qoortaa marine, kadib gacanta iyo meeshan. So waxaad samaynaysaa meesha aad faasiliinka marisay ayaa ku buufinaysaa barfuunka. So waqti badan ayuu ku haynayaa carafta barfuunkaaga, mana dhammaanayo. Waana sababta loo leeyahay faasiliin ku buufi. Marka keliya aa barfuunka keliya aa isticmaashay, dhaqso ayuu baaba'aya, laakiin marka faasiliin aa ku buufisid ama meesha aa marisid, waqti badan ayuu ku haynayaa barfuunkaaga. So marka kan hadda faasiliin ma lahan. Laba qaab ayaa u isticmaali kartaa marka lagu yidhaahdo barfuun ku buufi. Mar asoo sidan ah, hadda wuu dhegaya, kuma buufin kara barfuun. Waa qabanaysaa, waa dhalaalinaysaa. Markaa dhalaalisa, saliidoo kale ayuu noqonayaa, bibiyo. Markaasi barfuun haddaa ku buufisid, way isdhexgalayaan. Markay isdhexgalaan, barfuunka inti aa isleedahay qiyaastii ku filan markaa ku dhex buufisid, aa isku qastid, waad dhigaysaa. Markaa dhigtid, wuu adkaanaya, sidii hore aa kusoo iibisay ayuu noqonaya. Markaasi uma baahan inaad barfuun ama meelaha aa ku buufisid. Faasiliinka aa barfuun ku buufisay aa meelaha marsane caadi almost, waayo waa mid aa ku isticmaashay ama aa ku buufisay barfuun. I hope inaa isla fahnay marka lagu leeyahay. Marka midkaan haddii aa barfuun ku buufisay, bishimaha iima marinaysid. Laakiin haddii aa ku wareegtay qaabka barfuunka loogu buufinayo ama barfuun aa wax ku buufis, sidee bishimeygu marinaa ay tahay su-aashaada, iska badaa, waxba ha ku buufin. Waxaa samayn kartaa dariiqa kale ee ah inaad faasiliinka meelaha marisid, kadibna barfuunka aa ku buufisay. I hope inaa kaa jaahil bixiye aadna fahanteen. Qofkan wuxuu soo qoray: "Beentaa ma ahan, xitaa dildilaaca caloosha, garbaha, cajaraha uu dhaca dumarka cayila ama dhalay wuu tirtirayaa qofkii joogteeya, balse tan ilkaha garan maayo. Ustaad Bashiir, mahadsanid." Qofkan wuxuu yidhi maadaama ay noo faa'iideysay, dad qaar waxaa jira meelo qaar uu isticmaalay stretch mark. Dad waxaa jira markay cayilaan meelahan ka dildilaaca ama caloosha, special dumarka markay dhalaan calooshii meelahan ka dildilaaca. Marka faasiliinka waxay tiri hadday joogteeyaan ay mariyaan, aaday uga fiicanta ayadii wixii jirka korkiisaba ama dhaawac hadday noqon lahayd ama nabar kusoo baxay, faasiliinta aad ayay ugu wanaagsan tahay. Marka isticmaal.
Su-aashaana kusoo gabagabayn doonaa. Saaxiib, suniyaha wax yar aan saas u badnayn ayaa igu yaalo, intaan meel tagana ma dhihi karo isii kareen suniyaha ii badiyo. Yacni walxahaas dumarka ayaa badan ka daba wareegto ama lagugu shitaa ayaan isdhahay. War dumar miyaad tahay adigoo rag ah? Miyaad dumar iska dhigdhigi? Maxaa xal ah? Inay suniyaha ii bataan ayaan rabaa. Dabcan waa runtiisa ninkaa. Muhiimaddu waxay tahay suniyo yaraa igu yaalo, haddii aan dhahan meelaha dumarka aan tagana waxaan ka yara baqay ama ka xishooday in la yidhaha ma dumara isku bedeshay ama waxyaabaha dumarka maxaa kuu geeyay. Marka wuxuu rabaa qaab fudud ay ugu badan karaan suniyihiisa. Marka insha Allah, horta Vaseline-ka wuu soo bixiyaa suniyaha. Any every day waa marsadaa Vaseline-ka. Hadday timaha suniyaha kugu yaalaan, way kuu badinayaan, waad isticmaali kartaa. So ninkan wuxuu sheegay suniyara igu yaal. Dad qaar waxaa jira suniyahoodaba dam ah. Marka waxyaabaha kaa saacidaya waxay yihiin suniyaha ayagana waa tin. Derma rollerkana isticmaale. Ha meel tin soo bixi weysay amaba meel tin ku taalay baaba'dayba haddii aad aragtid, derma rollerkana ka adag. So suniyaha asiga ayaa sidaan ku dhehaysaa si tartiiba, 10 jeer saan suniyaha ku celinay, 10 jeer, 10 jeer kale sidaan, kadib labada dhinac. Marka 10 jeer saad ku samaysid, waxaad isticmaalaysaa kadib minoxidil, saliidda garka ama timaha soo bixisa. Bidaar haddii aad leedahay, suniyo ay kaa dhammaadeen ama gar aa rabtid, saliiddaas aada u wanaagsan laisku wada raacay. Marka saliiddaas markay kuu soo bixiso, saliidda aad dareentay inay soo baxeen, Vaseline-kana habeenka ayaad marinaysaa. Labadaas haddii aad ilaa ay muddo bil ama 2 bil aad wadid, isbedel weyn ayaad arkaysaa, suniyahaagana way badanayaan. Waxaa laga yaabaa inaaba saan suniyo weyn ay yeelatay. Sidoo kalena suniyaha weyn, especially ragga, waxay tahay qayb ka mida quruxdooda. Ninba ninkuu ka suniyo weyn yahay ayuu ka qurux badan. Marka si aa u qurux badnaatid, isku day suniyahaaga inaa ilaalisid. Sidoo kale isku day ama ragga sameeya suniyaha la jeexaayo, la qoraayo, iska daa, ma wanaagsana. Suniyaha keliya oo ah timaha sidooda waa badin kartaa, Vaseline wax waa marin kartaa, laakiin inaad jeexjeexdid kugulama talinayo. Marka I hope inaad ka heshay muuqaalkan. Sidoo kale ha iloowin, haddii aad qabtid wax su-aal ah, qaybta commentiga nagula wadaag. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda aan ka shaqeyn. Salaam.